Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee SRTV oo si toosa idinka imanaya xaruntiisa magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Bara Doctorkaga. Hadaan oo kale si toos aad uga daawataan shaashada SRTV. Barnaamijkeena oo Wax Ka Bara Doctorkaga waxaanu caawa kusoo qaadan, isla markaasina aan kaga warrin doona xinjirowga xiidada ku dhaca ama lugaha ee afka qalaad loo yaqaano deep vein thrombosis loo yaqaano. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinku haynaa dhextaal. Barnaamijkeena waxaad sidoo kale aad nagala qayb qaadan kartaan dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale waxaad nagala qayb qaadan kartaa dhanka fariimaha gaagaaban SMS-ka loo yaqaano, adigoo isticmaala 6139, kana horeysiinaya xarafka da ama D nimba sida uu yaqaan, islamarkaasina magacaaga oo saddexaan ku bilaawaya su-aasha aad rabto markaasina doctorka caawa aad weydiiso ood nagala qayb qaadato barnaamijkaaga Wax Ka Baro Doctorkaaga. Sidoo kale barnaamijkan waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Naasir Cabdi Xasan oo alaaba nagala qayb qaata barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Doctor, kusoo dhawo marka hore.
Waan dhowahay, waad mahadsantay.
Waa akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, mawduuca waanu ku falanqeyn doono waa xinjiro oo ku dhaca xididada lugaha. Waa xinjiro oo ku dhaca xididada lugaha oo afka qalaad loo yaqaano deep vein thrombosis. Marka barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Naasir oo markaasi inoo falanqeyn doona. Waxaad nagala qayb qaadan kartaan SMS-ka gaagaaban ee shaashada idinka muuqda, 6139, adigoo ka horeysiinaya xarafka da ama D nimba siduu yaqaane. Sidoo kale waxaad nagala qayb qaadan kartaa dhanka telefoonada, adigoo ku bilaaway magacaaga iyo meesha aad joogto ad kasoo nagala soo qayb qaadanaysa barnaamijka. Marka horese waxaan jeclahay doctorka aan ku digo si uu markaasi inoogu falanqeeyo barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Doctor, waa maxay xanuunkan xinjirowga xiidada ku dhaca? Muxuuse yahay? Ba sharaxaad guud marka hore naga siiba deep vein thrombosis waxaa loo yaqaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha bulshada Soomaalida ee daawaneysa mowduucan ama barnaamijkan. Runtii xanuunkan maqalkiisu walow dad badan uu ku yar yahay, laakiin badnaanshaha uu ku badan yahay bulshadeena waa ta keentay xataa in dee nagu kaliftay aynu wacyigelin bulshada uga sameyno. Marka waa maqalkiisa weli waa kusoo yaraa dadka. Marka waa maxay xinjirowga xididada lugaha ku dhaca markaan leenahay, ama afka qalaad loogu yaqaano haddii lasoo gaabiyo DVT? Waxa weeyaan marka ay xinjiruhu ku samaysmaan xididada lugaha. Sida aynu wada ogsoonnahay, wadnaheena waxa ka baxa xidid. Marka dhiigu wadnaha uu saarayo ee jirka u qaybinayo, xididaa ka qaadaya. Xididadaasi waxay u geynayaan maskaxda, lugaha, xubin kasta oo jirkeena ka mida ayay u geynayaan. Xididadaas cadaadiska dhiigga qaabka uu u socdo waa sidii webi soo fatahay oo kale. Webi soo fatahay sida uu socdo, xoog ayuu u socdaya. Gidaarka xididadaasina waa ay iska caabin karayaan oo waa xajin karayaan, waa kuwo aada u ad adag weeyaan. Marka waa qaybiyaha kuwii u qaybinayay dhiigga xididada wadnaha ka qaadayay, keliyaha geynayay, maskaxda geynayay, xubin kasta oo jirkeena ka nool, hadday cidiyaha tahay xataa dhiigga kuwa geynaya xididada noocaasa weeyaan. Marka kuwaasi sida webigu uu socdoo kale ayuu dhiiggu u dhex socdaa. Dhiiggu markay xubnahaasi tagaan ee nafaqadii iyo oxygentii loo geeyo xubnahaas, dhiiggii oo bilaa oxygen ah oo hawadii oxygentu aynan ku jirin oo ama carbon dioxide ay ku jirto ayaa haddana xubnihii oo dhan laga soo celinayaa. Xididadaa ka soo celinaya dhiigga ee loo yaqaano arooriyayaasha waa ay ka duwan yihiin sidii kuwii hore dhiiggu su u dhex soconayay. Iyaga waxa ay u soconayaan oo kale sida durdurku u socdo oo kale, aayar ayay u socdaan, waa luudayaan. Marka luuditaanka ay luudayaan waxaa dhici karaysa in ay istaagaan haddii ay sababo badani dhacaan. Sababahaas dhacaya oo ay ka mid tahay turxaamo wadadii ay marayeen xididadii, maadaama si qulqulku uu soconaya ay si aayara ay tahay, haddii xidid jiro ay samaysmaan si fudud ayay iyaga ku dhex samaysmayaan. Marka khataraha keeni karaya inay samaysmayaan waa ka hadli doonaa. Marka xididada arooriyayaasha ee dhiigga xubnaha ka soo celinaya ee wadnaha ku soo celinaya ay xinjiro ku samaysmaan ayaa la leeyahay horta waa venous thrombosis. Marka deep vein thrombosisku waxa uu ku dhici karaa qaybo badan buu ku dhici karaa. Waxa uu ku dhici karaa gacmaha ayuu ku dhici karaya, waxauna ku dhici karayaa xubno kale, laakiin waxa ugu badan yahay, caam uu ku yahay, waa lugaha. Waa sababta keentay in aan xididada lugaha xinjirowga ku samaysma aan uga hadalno. Marka xinjirowga waa xinjirta ku samaysanta xididada arooriyayaasha ee dhiigga wadnaha kusoo celinaya ee lugaha ka imanaya, kuwaas ayaynu leenahay marka waa deep vein thrombosis.
Okay, inkastoo xanuunka inta badan bulshadan ay warbixin badan ay ka haysanin, xanuunada aan inta badan ay dadkoona aqoon u lahayn yahayna, marka bal astaamaha lagu garan karo ba inaad noo sharaxday laftirkeeda aan jeclayn.
Runtii astaamaha lagu garan karayo waxa weeyaan, badanka waxa uu ku dhacayaa hal luga. Inta badan barnaamijkan dadka daawanaya waxaan hubnaa dumar badan oo ama xaamilo soo ahaa ama umulay oo xanuunkani uu ku dhacay oo dhakhtarka lagu daweeyeyba ama dhakhtarada kaleba lagu daweeyey baa jira. Inta keliya aragtay badanka iyo dadkii faamiliga la jooga in weyn. Marka astaamaha lagu garto sida ugu badan ee caamka ah waa yaryahay inuu labada lugoodba ku wada dhaco, laakiin sida ugu badan waa hal luga oo bararta. Welibana bararka aan ka sheekaynayna waxa uu badanka ka dhacaya waa halkaa kubka oo barara. Bararkaas waxaa la socota waa mid danqasho leh, diirimaad baa la socda, midabka oo isbedelayo, casaan inay isku bedelaa laga yaabaa, danqashona uu leeyahay, marka la taabtana waa uu danqanaya. Waa kuwa ugu badan, calaamadaha ugu caansan weeyaan. Marka bararku waa uu kala wen yahay labada lugood marka la isbarbar dhigo, lugtaa uu saameynaya waa ka weyn tahay lugta kale, midabkii waa uu isbedelayaa, danqashay leedahay, diirimaad bay leedahay. Kuwa ugu badan astaamaha ee inta bararka una, walow haddii uu dhibaato kala geysto isagu dee xinjirowgii intuu lugta dhaafo xubin kale oo jirka kamida uu tago, uu dhibaato kale oo baahsan uu keeni karaayo, laakiin astaamaha ugu horeeya ee lagu garan karaayo waa kuwa weyaan. Xanuunka qofku qandho waa uu yeelan karayaayo, xinjirta samaysamata darteed ayaa qandhada keeni karaysa. Kama dhigna qofka xataa iyadoo infection kaleba uunan hayn ayaa qandho uu yeelan karaya. Marka naqaska oo ku dhegi karaya ayaa imanaysa, laabta oo xanuunta ayaa imanaysa. Waa marka walo uu jirka kusii faafo oo meel kale, waayo xinjirta lugta ku samaysantay ayaa inta ay meeshii ka silbato oo ay xididadii sii raacdo meel kale oo jirka kamida tegi karaysa. Marka waa kuwa maaragtay astaamaha ugu badan, laakiin waa iyada oo barar hal luga uu haweeneydii. Sida ugu badan xanuunkani haweenka ayuuba ku badan yahay. Marka hal luga oo aada u bararta, danqasho iyadoo leh, deerimaad leh ayaa marka si kadiisa barar u dhacayo noocaasa weeyaan xanuunkan qaabkaas.
Wagaag, markaad si guud u eegto, doctor, xanuunkan yaa khatar ugu jira xinjiriga lugaha ku dhacay ayaad odhan kartaa marka xanuunka laftiisa?
Runtii xanuunkan dad badan ayaa khatar ugu jira. Waxyaabaha ugu badan ee imika la odhanayo, sidii aynu sheegnay, dhiiggu marka uu xididadan arooriyayaasha ah uu soo marayo waxa uu soconayaa si aayara oo uu luudayo, durdur oo kale. Durdur meel socdo, biyo meel socdo, haddii dhagax ama caro oo kale loo dhigo waa uu istaagayaa, si fudud oo kale ayuu istaagaya. Dhaqdhaqaaqa marka muruqan kubka murqaha ku yaala oo kale ay dhaqdhaqaaqayaan waxay sahlaan istaagid ku iman lahayd inayna dhicin xididada maaragtay sida aayarka dhiigga uusoo dhex qulqulayo inayna dhicin ayay sahlaan. Marka dadka ugu badan ee khatarta ugu jiraayo waa dadka fadhiga badan, immobilityga, dadka dhaqdhaqaaq badan aanan sameynin. Dadka dhaqdhaqaaq badan aanan sameynin dhowr nooc weeyaan. Dadi waa dad socdaalaya, socdaalku ama mid gaadhi muddo dheer qofkii uu fadhiyo, fadhigii buu fadhiyaa, lugtiisii waa ay laaban tahay. Markaa dee muruqii inuu xididadii qulqulka kor usoo qaadayo dhaqdhaqaajiyahayd ma dhaqdhaqaaqayo muruqii. Marka ama wuu fadhiyaayo meel uunbuu fadhiyaa muddo saacado ah, ama diyaarad buuba ku safrayaayo muddo dee unbuu saa u fadhiyaa, walow isagoo fadhiyana laga yaaba inay usii dheer tahay inuu lugaha isdul marsado, ama gaari buuba saaran yaho, gaari buu ku safraya. Marka safarku noocuu doonay ahaadee, safarka keenaya inaad fadhido muddo dheer adoon lugahaagiina dee una dhaqdhaqaaqayn, dabcanna ay u badan yihiin dadku markay safrayaan lugahoogu inayna dhaqdhaqaaqin, dadkaas immobilityga leh ayaa kaloo markaa khatarahaas dee keeni kara, ku jiri kara oo u nugul baynu odhan karnaa. Waxa u nugul oo kale dadka qaliin marka ay galaan hosbitaalada ayay dee ay jiifaan, badanka qaliinku waxa ku kalifayaa, welibana haddii lafaha oo kale laga qado, inaynan muddo dhaqdhaqaaqin. Waxa ay keentaa taa dadku marka qaliinka lagu sameeyo in dhakhaatiirtu imika ka hortagba ay u bilowdo.
Ka dhex galo bal dhanka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaa magacaaga iyo meesha ka soo su-aasha rabto inaad doctorka aad weydiiso.
Calaykum salaam. Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Gadeeye, waxaan ka soo hadlayaa degmada Imey, gobolka Afdheer.
Okay Maxamed, mawduuca waad la socotaa, caawa aan ku falanqeyna barnaamijkeena wax ka bara doctorka. Su-aashaad rabto marka inaad weydiiso doctorka.
Doctorka waxaan rabaa anigu waxaa waa inaan weydiiyo su-aal ka dheeriya barnaamijkan eega uu daadiinayo wax ka bara doctorka, kaasoo aan rabo inaan kaga faaidaysto caawa.
Haye.
Su-aashayda waxay tahay, bukaano waxaa jira inta badan u baahan goobo karantiil. Waa barnaamijkana waan ku xiran oo inta badan waan daawadaa. Bukaanadaasi waxay yihiin tusaale ahaan sida xanuunadan HIV ga oo kale.
Haa, waan ku maqalnaa.
HIV haysa.
Xanuunada HIV ga oo kalea kamid a ee goobo karantiil baa loo sameeyaa baa leeyahay inta badan. Goobaha karantiilna ma jiraan meelaha aan joognana, tusaale ahaan xanuunadaasi way ka jiraan.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Mawduuca si fiican uma la socdaan jeclay.
Doctorku.
Haye, waan ku siina maadaama elfa ka soo hadlayso, uu kaaga jawaabi doona doctorku. Haye doctor.
Waadna maqashaa soo maa?
Okay, ka baxay. Hawada ka baxay.
Waxa uu yidhi baan filayaa xanuun Sida xanuunada HIV oo kale meelo quarantina jira baa jira.
HIV.
Runtii dabcan wuxuu u jeedaa baan filayaa walaalkay xanuunada infectious markay dhacaan meelo quarantina oo dadka dee Lagu daryeelo oo lagaga xakameynayo.
Lagu daryeelo.
Laakiin walaalkeen waa uu khalad fahmay. Xanuunka HIV gu ama AIDSku xanuun ahaan HIV gu waa viruskii dhalinayay. Ma aha xanuun la xakameeyo, ma aha xanuun la fuquuqayo dadka la nool. Waa xanuun la iskugu gudbin karo runtii qaab galmo ah inta ugu badan, oo iyadoo qofka ula galmoodo qof xanuunka la nool. Waa xanuun la iskugu gudbin karaayo dhiig qof xanuunkaa qabay oo qof kale ama irbad lagu duray ama dee dhiig qofkaas oo qabay lagu shubay. Hababka la isugu gudbinayay waa habab shakhsiyaad ah, ma aha habab qofka qabay bulshada uu hawada ama qufac ugu faafinayo. Sida tusaale ahaan oo kale dhaxantu marka ay qofka ku dhacdo ee dhaxanta ama qaaxada laga baadho, candhuuftuna laga helo dhaxanta, AFB positive baa la dhahaa, smear positive baa la dhahaa. Marka dhaxantaas qofkaasi waxa qasab ah xataa in la xakameeyo, qol gaara loo sameeyo. Xanuunada kale ee sida shuban biyoodka oo kale waa uu arkay baan filayaa, deegaanka waa ay ka jiri jirtay xilliga meelo lagu xakameynayo xilligii loo baahnaa. Marka xanuunka HIV gu kama jiro. Xanuun walboo dilaacana goobaha caafimaadka ayaa report garayni, xafiiska caafimaadka ay u report garayn. Marka la xaqiijiyo ayaa maaragtay hadduu yahay xanuun bulshada la iskugu gudbinayo dee xakameyntiisa iyo waxaas la sameeyaaye. Laakiin meel inta la diyaariyo la yidhaahdo waa meel dadka xanuunkan qabaa lagu xakameynayaa, xanuunkaasina aanan ahayn xanuunkii kale ee bulshada kale laga xakameynayay, ma jirto.
Okay, waagaag. Maadaama mawduucaasi ka baxsanay su-aashaasi, okay, bal dhanka telefoonka marka hore aan ku horaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga ee meesha ay ka soo hadlayso, barnaamijka Wax ka Bara Dhakhtarka si toos ugu guda jirtaa.
Walaal, magacayga Hodan Geedi baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa qabaliyada lixaad ee magaalada Jigjiga.
Okay, barnaamijka waad la socotaan jeclahay.
Haa walaal, laakiin caadigiisaan siiya.
Barnaamijka
Lagu macnaha duurxa ka qaraacayaan ba waa see weeyaan?
Waa xinjirowga xiidada ku dhacaan ka hadlayna inta badan, saameynta ku keena lugaha xanuunada.
Ya.
Xinjiriga ku dhaca ama xinjiri ku fadhiista lugta ama maxaan dhahaa, lugaha ama qacmaha ahaato, mawduucaas ku saabsan yahay.
Adigu wuxuu ka sheekeynaya macnaha xanuunka ku dhaca lugaha miyaa?
Dabcan.
Xanuun kasta oo lugaha ku dhaca Ma aha walaashay.
Ku dhaca.
Waxaa ka hadlaynaa waa xanuunka xinjirowga ee xinjiruhu ay ku samaysmayaan xididada dhiigga lugaha, keenayana lugtu inay bararto oo qofku ula imanayo lug barartay, garaacaysa, xanuun leh, danqasho leh.
Lugaha.
Marka waxaan filayaa haddii aad la socoto barnaamijka, insha Allah inaad si fiican u fahmi doonto mawduuca.
Haye walaal.
Okay, doctor, waxaanu ku guda jirnay su-aashii saddexaad ahayd, yaa khatar ugu jira dadkan culus? Miyaa la odhan karaa saameyn uu ku keeni karaa xanuunkan?
Xaqiiqdii waa runta, waa ay ka mid yihiin dadka aadka u cayilan. Cayilka badan waxa uu keenayaa cadaadis ku imanaya xididada arooriyayaasha ee hoosta. Marka qofki isagoo aada u cayilan, hal khatara qofku markuu leeyahay oo khatar kalena usii raacday, Waayaan ta dhalinaysa dadka qoyskoogu xanuunkan ay badanka hidda ahaan iyagoo u leh haddana khatar kale maaragtay ku sugan. Haweenka uurka leh badanka sababta keenaysa makaankii maadaama ilmihii uu ku jiro, waxaa keenaysa cadaadis badan oo xididada arooriyayaasha saarmaya. Sida ugu badan xanuunada sida babaasiirta oo kale waa ka ay ku badan yihiin, oo waa xididadii arooriyayaasha ee xagga dabada oo iyaga laftigoogu bararay weeyaan. Marka iyaga laftigooga waa ku badan yahay ilaa 6 toddobaad marka ay umulaan ka bacdi xataa waa uu ku badan yahay, oo isbedeladii jirka ee haweeneydu maadaama aynan caadi weli kusoo noqonin iyaga waa uu ku badan yahay. Dadka ugu badan een aragnana waa hosbitaalkan ku aragno waa dumar xilliga uurka ama xilligay umuleen ka bacdi, ama dumarka iyagoo dhiig la-aan ay hayso. Welibana khatarta kale ee aadka iyaga xanuunka aan ku aragno ayaa waxaa ka mid ah.
Aan kaa dhex galo, doctor. Telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wala magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam.
Fadlan TV-ga iska gaaba, anaa toos nala soco.
Halo.
Waan ku maqla walaal, si toosa noola soco, anaga TV-ga iska gaabi.
Halo.
Gabadha busy.
Walaal, jigjigaan ka soo hadlaya, qabalaha toddobaad.
Sax.
Halo.
Waan ku maqla walaal, su-aasha rabto in doctorka aad weydiiso.
Walaal, madoocaad ka sheekaynaysaan.
Si fiican.
Dhakhtarka aad ka sheekaynaysaan baan u baahanahay. Luga xanuunka maxaan ku idhaahay iyo aada ii xanuunaa, muddo badanna wii xanuunayey.
Okay, lugaha muddo badan ku xanuunaya.
Aayo, kolba lugun bay xanuunta, markaa intaa kubka ay barara.
Okay, barar.
Xanuun kale un baan markaa idhaahaayo, xanuunkaa unbaan daanageeda marmar iyo waxiyo toob iyo gudid iyo waxuun baan ku wadwaday moogta.
Haya.
Marka walaal, xanuunkaasaan aada ugu dhibanahay, dee dawadiisana in la ii sheegan doonaya haddii Ilaahayda.
Wax nabara maad ku leedahay markaas?
Kuftimaan lahaan jiray xagga jilbaha.
Okay, wax kalood ka caban kartaa ma jirto kasaku?
Muddo intee leeg baa lugtu ay ku xanuunaysa markaa?
Walaal, muddo badan bay xanuunaysay, muddo imika 2 sano laga joogaba way xanuuntaa. Kolba lugun baa laii wareeganaya, markay lugu xanuunto ta kalun baa haddana laii wareeganaya.
Marka ma dhinaca jilbahaba mise waa dhinaca kubka oo barar bay yeelanayaan?
Sidii xididka oo kale unbaa laga qabanayaa, intaan xidid moodo unbaa halkaa misigta ilaa waxaa la marayaa un, maxaa ku yahay, bawdada jilibka unbaa qabaxile, kubka unbaa laga tallaabayaa ilaa kubkaas unbaa qabax, olol, xanuun, garaac, xumad, si unbaa noqonayaa, marka garaac fara badanna waan leh.
Okay, aad u mahadsan tahay, doctor.
Waa mahadsantahay walaasheen. Sida uu eegyahay lama xidhiidho xanuunkan mawduuceena, laakiin waxa uu eegyahay xanuunkan neerfaha, welibana neerfaha ka qaadaya dareen wadayaasha lafdhabarta xagga hoose ka yimaada. Iyaga marka ay dhibaata ka jirto ama wax dhaawaca uu soo gaadho, xididadana maadaama iyagu ay dareenka gaadhsiinayaan, murqaha ay dareenka gaadhsiinayaan, xanuunkooda inta badan waa mid bowdada laga soo dareemayo ilaa lugti laga soo dareemayo. Dhaqdhaqaaqa kadiska ee qofku dhaqdhaqaaqayana xanuunka uu uga sii darayo. Qofka lagulama taliyo markaa inuu, maad aragtay, uu nasasho badan uu sameeyo, dhaqdhaqaaqii uu sameynaya inuu ka fadhiisto, xanuunka ay uga sii daraan baa la dhaha. Marka walaashin waxaa kula talinaynaa in dhakhtarka ay tagto, iyada astaamaheeda sida ay noogu sheegtay ay ugu sharaxdo. Way adag tahay in si toosa horta xanuunkaasi meesha uga baxo. Sawiro dheeriya oo dee maaragtay kombiyuutaradii neerfaha dhabarka in la wada baalo ayay u baahan yihiin. Agabkaasina xaggeenan iminka ma jirto. Waayo waxaa la rabaa in dhaawac uu soo gaadhay xaggan dambe ee lafdhabarta xididada ku jira iyo in kale in la ogaado. Marka talooyin iyo dawooyin xanuun baabiyayaal maareynaya baa la siin, walow aan si toosa inuunan u tegin laga yaabo. Marka waxaa kula talinaynaa inay dhakhtarka
Bal markana telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka tasay, barnaamijka Wax ka Baro Doctor si toos ugu guda jirta.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa harka sheekha.
Okay, su-aasha rabto in doctorka ay weydiiso.
Waxaan dhakhtarka weydiinayaa jilba xanuunka, markay jilbuhu ku xanuunaan ee barar iyo waxay ku yeeshaan ayaa walaal weydiin lahaa.
Okay, maxay kalaad ka caawinaysaa?
Yaa walaal, madax xanuun fara badan oo isna ku faasa.
Imse jir baa tahayna?
Ilaa 35.
35. Maxaad qabataa shaqada?
Yaa.
Shaqada maxaad qabataa?
Dawaar baan faraa.
Muruqmaal. Okay, waa say ugu badan tahay, waa xanuunkii lafa xanuunkeen kasoo sheekeynaynay. Astaamaha walaalkeen noo sheegayay, xanuunka lafa xanuunka ayuu u badan yahay. Marka walaalkeen waxaan odhanaynaa in dhakhtarka inta uu tago lugaha raajita la saaro, in wax dhaawaca uu jiro raajita jilbaha la saaro. Waa uu ku badan yahay dadka ama waxyaabo badan oo keeni karaayo infectionku marka uu dadka dhalinyarta ama uu da'diisaas uu ku jiraba iyaga laftigiisu reactive arthritis wax la yidhaahda baa jiro oo maxay ahayday riixa ku dhaca xubnaha ayaa la dhahaa. Marka kaa laftigiisa dawooyin xanuun baabiyayaal oo qaadan karaya baa jira, sida dawooyinkan maaragtay dhabar xanuunka haweenku ay cunaan, ibuprofenka la dhaho, oo iyaga dee laga heli karayo farmasiyada, laakiin muddo gaaban un in la isticmaalo loogu talagalay. Laakiin raajita in la saaro oo isbedel bar dhaawac ka dhacay meesha la ogaado ayaa fiican. Marka walaalkeen waxaan kula talinaynaa in maaragtay haddii dawooyinkaa uu qaadan intuu dhakhtarka tago dawooyinkaa horta lagu dayo. Haddii barar laakiin siyaada ah oo biyo inuu fadhiistay jilbaha laga yaabana, waxaa loo baahan yahay biyaha laftigooga in irbad inta lagaga nuugo, maad aragtay, baaritaan lagu sameeyo. Marka baaritaan dheeriya ayaan kula talinaynaa walaalkeen.
Okay, see lagu ogaan karaa inuu qofku hayo iyo in kale xanuunkan markaa bulsho markaa?
Runtii dadkaa badan ee xanuunka u nugul marka ugu horeeya isku arkaan barar saasoo kadis lug ama gacan kadis uun u barartay, sida ugu habbooni waa inuu dhakhtarka tago. Waraysi baa lala yeelan qofku inuu fadhiisan jiray, inuu dawooyin qaadan jiray. Dawooyinkan dhalmada kala fogeeye ee dumarka qaar ay qaataan iyaga laftigoogu khatar ayay yihiin. Dadka sigaarka u cabaa iyaga laftigoogu khatar ayay yihiin. Marka baaritaanka la sameynaya degdega waa in computer ultrasound la saaro. Ultrasoundigii ayaa sheegaya xinjir inay fadhidiya in kale. Si degdega ahna waa in dawada markaa loogu bilaabay noqonaysa. Marka baaritaanada kuwa caawinaya oo kaabayaala ayaa jiro oo xinjiraha dhiigga wax ka sheegi, dhiigna waa laga qaadayo, waa kaabayaal kuwaasi. Laakiin ka sheegaya inay xinjiri fadhida iyo in kale waa computerka iskaanka la saarayo xubintaa qofku markaa uu la yimid ee barartay kaa la saarayo weeyaan.
Okay, khatarta ka dhan karta maxay tahay xanuunka, doctor, markaad eegto si guudba?
Runtii su-aal fiican baa weydiisay. Khatar badan ayaa ka dhalan karta. Bulshadeenu way dhayalsataa xanuunka. Hebel ama heble haddii ay xanuunsanayso lugtu un ay bararto, geedka ku day ama waa sidaasaa la odhanoo 100 dhakhtar oo wuxuu leeyahay xaafadaha jooga. Marka waxaa laga yaabaa qofkii isagoo oo si sahlan inta xanuunkiisii loo maarayn lahaa, dhibaato dhalan lahayd laga hortagi kari lahaa, in xaafadda uu ma aragtay kuday badan uu soo sameeyo. Marka khatarta ka dhalan kartaay waxa ay tahay
Ka dhex galo. Doctor, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa magacaaga, meesha ka soo hadlayso, barnaamijka wax ka bararta soo guda jirtaa?
Walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan Qabalaa 12aad.
Haye Maxamed, mawduucaad la socota caawa?
Walaal, waxaan doktorka weydiinayaa.
Haye.
Lugtan bidix ayaa ikababiyoota saacadaha markay dhaxantu jirto oo kale, qabowga sida maanta oo kale, roobku markuu da'o.
Haye.
Marka walaal, bal dhakhtarku hayga siiyo wixii talaa, lugtan kababyo ayay kababiyootaa.
Okay, lugta wiilka Maxamed oo kabiyoota waqtiyada.
Okay, kabuubyadu runtii waa ka duwan tahay, waxyaabo badan baa keeni karaya. Vitaminada qaarkood oo jirka ka yaraada, sida vitamin B12, vitamin B6 jirka ka yaraadaa keeni karaya, oo dadka badankoodu gaaska muddada dheer soo lahaa ayaa ka mid a. Waxa kale oo ka mid a dadka xanuunada sida macaanka oo kale haddii ay jiraan, dadka xanuunadan thyroidka uu dheecaanadaasi ama korka u kacsan yahay ama hoos u dhacsan yahay ayaa ka mid a. Haddii maaragtay dhiikar uu leeyahay walaalkeen oo kale, dhiikar uu leeyahay xididadan dhiigga qaadaya, peripheral arterial disease, kuwan dhiigga u geynaya xubnaha, kuwaas oo kale iyaga laftigooga haddii uu dhibaata ay jirto kabuubya waa imanaysa. Marka baaritaan in la sameeya baa runtii laga ogaan karaya. Kabuubyadu waa astaan keliya oo qofka uu la iman karayo weyaan. Marka walaalkeen waa qof raga, maadaama wada sokana uu ku jiro, inuu maaragtay goobta caafimaadka tagoo la baadho ayaan kula talinayna.
Bal markana doctor aan ku yarnasan waxoogaa clip yar aan ugu talagalnay ama mawduucin dhextaalkan ugu talagalnay, bas si markaasi bulshada u fahmaan hadba mawduucaan ka hadalno. Bal clipkan aan eegno, kadibna aan isku soo laabano. Waa xinjir dhiig oo ku samaysantaa xididada dhiigga dhexdiisa. Waxay had iyo jeer ku samaysantaa lugaha ama gamcaha, sababtoo ah qulqulka dhiigga maraya oo gaabinaya. Gudanka dhiig wuxuu joojin karaa socodka dhiigga barkii ama dhammaantiisba. Waxaa kale oo xinjirtu u gudbi kartaa ilaa sanbabada Oo ay markaasina ay keento khatar culus. Haddaba waxyaabaha loo baahanya inuu qofku ka digtoonaada waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisid inaad fadhiisato ama aad jiisato dhinac keliya wakhti dheer. Ha ku fadhiisan lugahaaga oo isweydaarsan ama ha isdhaafsanin. Sidoo kalena ka ilaali inaad jilbahaaga aad culays badan saarto. Haddii lugahaagu ay u muuqdaan qaar bararsan, sare u qaad marka aad fadhido. Iska ilaali inaad sigaar cabto, gaar ahaan haddii aad qaadanayso kiniinka. Waa inaad mar walba ku digtoonaataa inaad iska beddesho sharabaadadaada, islamarkaasina xaaladooda guud aad la socoto. Waa inaad sidoo kale aad socotaa ood lugaysaa maalin kasta si lugahaaga iyo gamcaha kugu dhaqdhaqaaqaan oo dhiiggu si fiican ugu socdo jirkaaga. Haddii aad calaamadahaasoo kale isku aragtana, waa inaad ugu yaraan adaadaa amase aad la xidhiidha dhakhtar kuugu dhow si markaasi xaaladaada caafimaad ay u noqoto mid loola socdo. Laura Resnaski oo 46 jira ayaa ah gabadhu cudurkani aad uu saameeyey, taasoo ugu dambayntiina lagu guulaystay in laga badbaadiyo nolosheeda, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay caruurnimadeeda ahayd gabadh aad u firfircoon oo si fiican u kuraysa. Sidoo kalena sheegtay in qoyskeeduna ahayn kuwa aad ugu firfircoon, qayb lixaadlana ka qayb qaatay nolosheeda. Waxayna jeclay dabaasha, iyadoo sidoo kalena sheegtay in firfircoonidaasi ay lahayd ay u ahayd miiqaam sare a ugu fadhiday nolosheeda. Wakhtigii uu xanuunkani uu ku dhacay waxay ahayd xaamilo. Mid ka mid a lugteeda ayay ka dareentay barar, iyadoo wakhtigaasna ay hooyadeed u dhoweyd. Kadibna waxay loo qaaday qolka gurmadka degdega, madashaasna lagu daweeyey. Ilaa bishii Nofembar ayay ku jirta nasasho dhanka dhakhtarka ilaa uu xanuunkan uu aad loogu sii adkeeyo. Calaamadaha lagu arkay wakhtigaasna waxaa ka mid ahaa gubasho, xanuun iyo barar. Kadibna waxaa loo dalbay dhakhtarka si markaasi loo daweeyo, iyadoo madashaasna lagu siinaya dawooyin. Caadi ahaan la nooleed qoyskeeda, balse ay ahayd bukaan socod oo inta badana lagu daweyn jiray bannaanka. Talooyinka dhanka jimicsigana ahna samayn jirtay maalin walba si loo furfuro dhiigga fadhiistay lugteeda. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay in xaaladeeda caafimaad ay aad u soo noqoto, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in kama dambaystii natiijadu ay noqoto mid bositif ah. Waa hagaag, daadashada qiimaha qadarinta badan. Intaasi kasoo laabano clipkii ama dhextalkan ugu talagalna barnaamijkeena Wax ka Baro Doctorkaaga. Bal waxaa jirta xanuuno iminka la sheegay oo ka dhashay xilliyada seasonalka, doctor. Xanuunka qandhada badan wata ee inta badan deegaankeena meelaha qaarkeed laga sheegayo, bal waxyeelada ka og tahay?
Runtii aad ayaad u mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim ah. Waxaa jirtay qoraal aan intaanan barnaamijka soo gelin ay BBC da qaybta Soomaaliga ay soo dhigtay oo ay ka wareysatay duqa magaalada Qabri Dahar, oo ay ka weydiisay xanuun aan la garanayn waxa uu yahay, dhakhaatiirtuna ay ku wareersan tahay sida ay u dhigeen hadalka, kala badhow badh magaalada dadka ku noolna ay la xanuunsanayaan. Runtii qaab khaldan ayay usoo dhigeen. Xanuuno badan oo waxaa jirta xiliyada kale, xili isbedeleedkaba dhulalkeena kulaylaha ku badan. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunkan qandhada dengue la yidhaahdo ama dengue feverka loo yaqaano, iyo xanuunka kaduudiyaha oo afka qalaad loogu yaqaano chikungunya ayaa loo yaqaanaa. Chikungunya waxa afka qalaad waxaa laga keenay waa Sawaaxili weeyaan, waa kaduudiye, qofka ayuu kaduudinaya. Marka haddii la arko qandho aad u daran qofkii oo ay usoo raaceen laba astaamood oo sida kuwa dee lafa xanuun aad u daran oo qofkii uu lafihiisii kala bixin laayahay iyo madax xanuun aad u daran, astaamo kalena waa usii raacayaan. Qandhadu aad ayay u daran tahay, xanuunkaas ayaa la marka waxa uu u baahan yahay dee ma laha horta waxa dadka ka wareeriya dawo ma laha xanuunada noocana, taageero ayay u baahan yihiin isaga iyo qandhada denguba. Taageero qofka in la taageero. Taageerada waxaa lagu taageerayaa dareero badan oo aada loo siiyo, nasasho loo sameeyo qofka, iyo maad aragtee xanuun baabi'iye paracetamol keliya. Xanuun baabi'iyayaasha kale xataa la siin maayo ilaa laga ogaanayo inuuna dee qandhadii denguega unan ahayn. Meelaha qaarkood dee gobolada qaarkood dengue fever bayba dadku yidhaahdaan, sidaa dee intay la qabsadeen maadaama oo marmar uu dilaacaya. Maxaa dhalinaya? Waxaa keenaysa oo dadka iskuu gudbinaysa waa kaneeco. Kaneecada noocii waxaynu naqaanay un.
Duumadu waxa weeyaan waa protozoa, waa noole kale oo ilima aragta weeyaan. Kani waa virus weeyaan xanuunkani. Kaneecadani maalinkii bay quudataa. Marka waa wax kaneecadii xilliyadaas ay jirayso si kadiis ah hal mar meelo badan oo deegaanada Soomaalida uu ka dilaacaa jira, sida Soomaaliya xataa meelo badan xuduudda deegaanada sida Kenya oo kale aynu la leenahay, meelo badan uu ka dilaaco Kenya. Congo oo kale xanuunka waxaa looga yaqaanaa buka buka, waa broken, waa jajabiyeyba, waa jajabiyaa looga yaqaanaa. Marka runtii waa xanuunkani waa qandho aada u daran, mid la afgaran laayahay ma aha. Waa mid waxaan maqaaligu ahaa in dee xafiiska caafimaadka loo soo gudbiyey, xafiiska caafimaadku xaqiijintiisii dee sambaladii uu diray la xaqiijinayo. Waa mid habkiisa la yaqaano. Marka ma aha bulshada in la jahwareeriyo oo la yidhaahdo waa wax la garan laayahay wuxuu yahayba, waa wax maad aragtay dee bulshada jahwareer ka dhalin karaya, wax aada looga taxadarana weeyaan. Cid kasta marka wax laga wareysanayana bahdii caafimaadka ay khuseysay in laga wareysto weeyaan. Marka bulshadaas waxaan kula talinaynaa meelaha biyuhu fadhiistaan in maad aragtay biyaha fadhiisanaya laga taxadaro oo laga dhaqaajiyo, kaneecada mara kaneecada la adeegsado, dadka xanuunsanayana mara kaneeca lagu dado si xanuunka inta kaneeca iyaga ay uga qaado dadkii caafimaadka qabay aynan maaragtay ugu gudbinin. Runtii waxaan filayaa barnaamijyo dheeriya inaan aan ka samayn doono baan filayaa.
Okay doctor, inkastoo waqtiga inoo saamixin laayay, xanuunkan qandhada ee waqtiyada seasonalka ama xilliyada isbeddelka cimilada ay dhashaan waan kaga hadli doonaa mawduucyada soo socda dunida.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay sida fiican aad nagala qayb qaata barnaamijkeena. Waa dhakhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeena Wax Ka Bara Doctorkaaga, oon adoo kale si toos uga daawanaysa SR TV. Barnaamijkeena waxaa marti noogaa Doctor Axmed Naasir, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxad. Dhanka kaamirada waxaa igala qayb qaadanaya waa Cabdisalaan Maxmed iyo Axmed Mahdi Muuse. Dhanka habeynta waa Ridwaan Khaliif. Oo anigii dhammaan khayrtiga la qayb qaato isku duban leh. Intaa barnaamijka mid lamida kulmi doona hadduu Eebbaha wada loo galado, nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.